Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa wajahayo go'doon siyaasadeed oo xagga diblomaasiyadda ah. Dhammaan wadamadii Mareykanka uu ku xisaabtami jiray ama uu ku tashan jiray ayaa heshiiska uga baxay Mareykanka. Ilaa iyo 46 wadan ayaa la sheegaa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Mareykanka wax shuruud ah iyaga oo ku xireynin wax kasta oo ajenda ah Mareykanka uu soo bandhigo in garabka Mareykanka laga waayi jirin. Sidoo kale dhinaca Mareykanka ay sidoo kale la safan jireen xubnaha wadamada uu ku xisaabtamana ay sidoo kale ahaan jireen. Wadamadii ugu muhiimsanaa ayuu Mareykanka waayay sababo la xiriiro in dagaal uu la galay Iiraan, oo sidoo kale dhammaantood ay Iiraan la safteen markii la fiiriyay dagaalkan, iyo weliba ay kasoo horjeesteen in la oppress gareeyo nuclear rightska ama xaqa wadan kasta uu leeyahay, iyo sidoo kale weliba iyaga oo micnaha ishaga cuskanahayo international law, iyo weliba sidoo kale diblomaasiyadda, kala madax banaanaanshaha, in micnaha ishaga laisku xadgudbi karin. Waxyaabahaasi oo dhan ayaga oo cuskanahayo oo sharci u daliishanahayo ayay Donald Trump garabkiisa ka baxeen. Ilaa iyo 46 wadan oo micnaha ishaga Mareykanka uu aada ugu xisaabtami jiray ayaa sidoo kale dhabarka u jeediyey. Saacado lasoo dhaafay waxaa ka degay China ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Sanchez. Sidoo kale sidaas lamid ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku gacan sayray dhammaan damacyadii Mareykanka uu damacsanaa iyo weliba Donald Trump waxyaabihii uu usoo bandhigay Ingiriiska oo ahaa in baseska Ingiriiska uu isticmaalo si Iiraan uu oga duqeeyo maalmihii lasoo dhaafay 40kii beri ee dagaalka uu socday. Inkastoo hadda laftirkeeda dagaalka uu sii laba qarxi doono oo lagu khasbanaan doono, oo sababto tahay wax laisku afgartay malaha, waa lagu soo kala kacay heshiiskii. Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay saacado ka hor in micnaha ishaga blockade uu sameyn doonaan ciidamada CENTCOM bariga dhexe u jooga Mareykanka, in blockade ay sameyn doonaan. Sidoo kale ciidamo badan oo naval ah ama ciidamada badda ah ayaa la daabulay saacadihii lasoo dhaafay, lagu daabulay xaggaas iyo bariga dhexe. Donald Trump wuxuu sheegay in blockade lagu sameyn doono ama macnaha sheegay square laga qaban doono dhammaan dekedaha Iiraan, iyo weliba sidoo kale marinka Hormus gebigiisaba in la xiri doono. Marka waxaa la isweydiinahayaa, xiritaan miyaa xiritaan kale ka fiican? Micnaha Mareykanka xiritaankan uu sameynahayo ayaa sidoo kale wuxuu ku sheegay in marinka Hormus ka gees ka gees uu xiri doono. Sababta uu u xirahayana Mareykanka wuxuu sheegay in micnaha isheega Soomaalida waxay tirahdaa "La jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaane." Micnaha aniga haddii micnaha laga hor istaagay in maraakiibta Mareykanka iyo maraakiibta Israa'iil, haddii laga hor istaagay inay halkaasi maraan, waxaa sidoo kale khasab noqonayso in adduunka kale oo dhan ayagana ay go-doon galaan, oo taasi micnaha uu Donald Trump uga jawaabahayo in micnaha jawaabtiisu ay tahay ha laysla baaba'o ama ha laysla noolaado, sida uu hadalka u dhigay. Wareysi laga qaaday oo Fox News uu wareysi uu la yeeshay ayaa sidoo kale micnaha sheegay uu ku sheegay Donald Trump si toos ah. Marka hadalka Donald Trump ee uu ku qeexayo in micnaha sheegay marinka Hormus ama in la wada isticmaalo ay tahay ama in la wada joojiyo oo micnaha sheegay la wada xiro ay tahay ayaa sidoo kale aan idiin fasaxaya oo Fox News uu la wadaagay. Sidoo kale waxaa la gaaray dabayaaqadii, saacadihii ugu dambeeyay ayaa la marahayaa ee blockadeka ama sheegay deadline-ka in blockadekaas uu noqon doono dhaqangal ama xiridda marinka Hormus oo maraakiibta meel kasta oo ay ka imaanahayaan, soo gelahaya, sii baxaya dhammaantood uu Mareykanka sheegay in uu wada xiri doono oo marinka Hormus uu sidaasi ku qabsan doono. Macnaha falalka sii xigi doonana ilaa iyo hadda lama xaqiijinin, balse Iiraan ayaa sidoo kale ciidamada kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale digniintii ugu dambeysay u diray Mareykanka, ayaga oo sidoo kale ilaa iyo hadda xabad joojintii respect gareynahayo ama micnaha ii sheegay ixtiraamahayo Bakistan wixii micnaha Mareykanka dhexmarisay. Xabadda ugu horeyso dadka ridana inaysan ayaga noqonin ama dadka micnaha sheegay maagitaanka ama labada dhinac in ay ismaagaan horta waa lama huraan, laakiin micnaha cidda ku horeyn doonto actionada oo Mareykanka ah, dabcan ciidamadiisii oo dhan iskugu geeyay marinka Hormus in la xirana hadda diyaar ay u yihiin. Donald Trump ayaa sidan ku jawaabay markii laga wareystay waxa uu ka damacsan yahay marinka Hormus.
Tell us what you're trying to accomplish with this blockade, sir.
All in, All out. Yep. It's called all in and all out. There'll be a time when we'll have them all come in and all come out, but it won't be a percentage. It won't be a friend of yours, like a country that's your ally or a country that's your friend. It's all or nothing. And that won't be in too long a distance. No, we're just bringing the ships up. We got a lot of ships, so we're bringing them up. We think that numerous countries are going to be helping us with this also, but we're putting on a complete blockade. We're not going to let Iran make money on selling oil to people that they like and not people that they don't like or whatever it is. It's going to be all or none, and that's the way it is.
And it'll be you saw what we did with Venezuela. It'll be something very similar to that, but at a higher level.
Trump wuxuu sidoo kale sheegayaa in sidii Venezuela ay yeeleen oo kale in ay yeeli doonaan oo saliidda micnaha ay sheegay xanibi doonaan, wax markab ah oo aagaasi gale inuusan jiri doonin. Sidoo kale portska ama sheegay dekedaha Iiraan oo dhan sidoo kale uu go-doomin doono ayuu sheegay, isagoo isticmaalaya ciidamada loo yaqaano CENTCOM ee Bariga Dhexe Mareykanka u jooga. Sidoo kale wadamadii ugu badnaa ee Yurub iyo weliba caalamka oo dhan ayaa Mareykanka dhabarka u jeeday. Wadamadaasi waxaa kamid ah wadamadii Mareykanka dagaalkii labaad ee adduunka Mareykanka la safanaa ee micnaha ay sheegay halkaasi Mareykanka support gareyn jiray, kuwo badan oo NATO kamid ah. Wadamada allieska Mareykanka uu lahaa ama saaxiibada ee kasoo horjeedsaday ayaa waxaa kamid ah oo dhabarka u jeediyay oo hadda China u wada qulqulahaya, madaxdoodii oo dhan China ay u wada qulqulahayaan. Waxaa ugu daran Spain oo wasaarahooda Sanchez uu halkaasi China Beijing uu ka degay saacado lasoo dhaafay, waxaana u dhexeysay 2 saacadood keliya markii Donald Trump uu ugu goodiyey in uu micnaha ii sheegay ku sameyn doono cunaqabateyn dhaqaale iyo weliba waxyaabaha ay soo saaraan inaysan Mareykanka usoo dhoofin karin. Mareykankana wax calaaqaad ah oo diblomaasiyadeed in sidoo kale uu la lahaan doonin Spain, maadaama ay la safteen Iiraan dagaalkan, xaggaasina ay micnaha garab ku siinaya, sidoo kale ay u janjeeraan dhinaca Asia iyo hadda micnaha muhiimad ay u tahay China in ay la saaxiibaan. Sidoo kale 3dii sano ugu horeysay ra-iisul wasaaraha Spain ayaa wuxuu sheegay in ganacsi aada u baaxad weyn uu dhexmaray China iyo weliba wadankiisa Spain. Sidoo kale waxaa u dhexeysay 2 saacadood keliya xilliga uu ninkan micnaha sheegay ra-iisul wasaaraha Spain uu ka degay Beijing iyo xilliga Donald Trump uu hadalkaasi dhahayo, micnaha isheegay safaaradaha noo kala qaada iyo waxba idinku falimayno iyo micnaha isheegay cunaqabateyn baa idin saarinaa, taasi oo fariin cad u ah Donald Trump, micnaha option kale waa haysanaa oo China sababta uu uga degay inay taas tahay. Sidoo kale maalmo lasoo dhaafay ama intii uu dagaalka socday, sidoo kale waxaan ogay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska UK in uu sidoo kale Beijing ka degay, halkaasi oo uu la kulmay madaxweynaha Xi Jinping ee China uu la kulmay, isaga oo sidoo kale sheegay in micnaha wadahadalo ganacsi iyo calaaqaad diblomaasiyadeed iyo wax kasta ay sidoo kale dhex mareen. Waxaa muuqata wadamada Yurub, xitaa Canada oo North America Mareykanka kala tirsan oo ally dhow la ahayd ayaa sidoo kale China tageen. Ra-iisul wasaarahooda Mark Carney ayaa sidoo kale tegay China Beijing intii uu dagaalka socday, sidaas si lamid ah, isaga oo sidoo kale soo xirxirahayay arrimo ku saabsan baabuurta China ay iibiso, investmentiga ugu badnaana sheegay in uu gelinahayo Canada ay gelinayso in micnaha isheegay China dhaqaalaha iyo waxyaabahaasi sidoo kale kala shaqeeyaan. Wadamada waxaa kamid ah 46da ay Mareykanka dhabarka u jeeday, haddana uusan ku tashan doonin, ayadoo uu weliba lasoo sheegayo Mareykanka in uu wajihi doono Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa gudaheeda iyo weliba stageka caalamiga ah uu Mareykanka wajihi doono go-doon diblomaasiyadeed oo aada baaxadiisa u sareyso oo aana micnaha isheegay horey loo arag. Wadamada waxaa kamid ah New Zealand, Faransiiska oo NATO kala tirsan, Germany, Talyaaniga, Ukraine, Poland iyo Netherland oo Holland ah, Talyaaniga, Japan iyo weliba United Kingdom, Australia, sidaas si lamid ah Micronesia, wadamada yaryar oo Pacifica ku yaalo ayagana oo jasiiradaha, sidoo kale Marshall Islands iyo weliba Canada ayaa lasoo sheegahaya oo iyada laftirkeeda arrimahani uga gadooday tariffskii ama micnaha canshuurihii xaddhaafka ah ee Mareykanka uu saaray, haddana isku bedelayba dagaal toos ah oo micnaha Canada laga galaya. Sidoo kale saacado lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uusan u baahnayn wax micnaha defense ah ama difaaca wixii hadda ka dambeeya uusan Mareykanka ugu rely galeyn doonin lacagihii ciidamada ee isheega Canada ee Mareykanka micnaha isheega laga siin jirayna ay ayaga usoo noqon doonaan, oo wax defense ah ama micnaha isheega difaacid ah dambe in sidoo kale Mareykanka uusan iskugu haleyn doonin wixii hadda ka dambeeya, ayuu sheegay Mark Carney oo ah nin dhaqaaliyahan ah ku takhasusay dhaqaalaha oo sidoo kale bangiga dhexe ee wadanka Canada sidoo kale kasoo shaqeeyay. China ayaa sidoo kale dagaal afka ah ku qaaday Mareykanka, iyadoo uu ku eedeysay in micnaha negotiationkii, iyada oo waxyaabo badan lagu heshiiyey, Mareykanka uu ka booday saacadihii negotiationka ama hadalada 21ka saacadood qaatay ee ka socday Islamabad, Pakistan. In afhayeenka u hadlay China ayaa waxay sheegtay in Mareykanka uu sabab ahaa uusan diyaar u ahayn ay uga dhagan tahay marinka Hormus iyo in xoriyadda laga hor istaago ishaga Iiraaniyiinta.
Sidoo kale in blockade uu ku sameeyo ayay ku tilmaantay in ay tahay ayaan darro aada u weyn. Afhayeenkan u hadlay China sidoo kale waxay ku tilmaantay arrintani in ay tahay ayaan darro aada u weyn oo wixii Mareykanka uu Iiraan ka celinahay uu asaga ku dhaqaaqay oo uu rabo in uu sameeyo. Blockadekan ayaa aada looga digaya, iyadoo lagu sii siqahay saacadihii ugu dambeeyey ama deadline-ka amarka lagu siiyey ciidamada CENTCOM iyo weliba ciidamadii lagu daabulahayay Mareykanka, oo saacadihii ugu dambeeyey uu Mareykanka ku daabulahayay marinka Hormus iyo aagaas, si ay macnaha ishaga u block gareeyaan marinka oo dhan, maraakiibta isku gudbaysana sidoo kale loo xiro. Mareykanka ayaa sidoo kale wuxuu horey u sheegay in Donald Trump uu sidoo kale sheegay ayaan ogeyn in uu dhahay macnaha isheegay waxani ama waa laisla wada isticmaalayo, wadamada caalamka oo dhan way u sinaanahayaan, laakiin Iiraan annaga maraakiibteena uma xanibnaanahayaan. Maraakiibta kale ee China iyo wadamada kale ee Ruushka, India, Bakistan ee macnaha isheegay kama howlgalahayaan marinka Hormus, annagana kama maqnaaneyn. Macnaha ama wuu wada xirnaanahayaa ama wuu wada furnaanahayaa, taasi wax ka dhexeysa ma laha. Marka afhayeenka China ayaa sidoo kale arrintani waxay macnaha jawaab culus u tahay, iyadoo markii ugu horreysay China ay arrimahan kasoo jawaabayso si televised ah, si caalamka oo dhan ay ugu harkaan ama markhaati uga noqdaan. Ayaa sidoo kale waxay arrintani ka turjumaysaa in ay noqon doonto dagaal gacanta laiskula tago, oo sababto tahay China waxyaabaha macnaha isheega kala dhexeeyo Iiraan ayaa aada u weyn, oo ah macnaha isheega waxyaaba badan in ay macnaha labada dhinac ay isweydaarsadaan. Sidaasi si lamid ah ganacsi haddii ay noqoto. Sidoo kale China wuxuu dagaal kula jiraa Mareykanka, dagaal hoos hoose oo dhaqaale, maadaama Iiraan ay ku dhawaaqday tollska lacagaha lagu kala qaadan doono ama lacagaha lagu kala qaadan doono isheega maraakiibta, macnaha isheega shidaalka lacagaha lagu kala gadan doono, lagu kala iibsan doono, in ay noqon doonaan petro yuan bedelkii ay horey u ahaayeen ilaa iyo qarniyo ay horey u ahaayeen qarnigii qarnigan oo dhan ay ahaayeen, oo Mareykankana saameynta ugu badan wuxuu caalamka ugu yeeshay lacagaha doolarka lagu kala gadanahayo shidaalka in ay yihiin. Ayuu sidoo kale China dagaal kula jiraa petro yuanka Mareykanka, in uu petro yuankooda meesha ka baxo oo lagu sii wado lacagihii petrodollars-ka ahaa ee lagu kala gadan jiray doolarka ayuu rabaa sidoo kale Mareykanka. Laakiin China halkaasi iyo Mareykanka ayaa loolan adag ku dhex mari doonaa, dagaal weynna uu bartaasi ka qarxi doonaa haddii xaaladaha sidan kusii socdaan. Afhayeenka China u hadashay ayaana hadalkeeda sidan u dhigtay.
For disruptions to the passage through the Strait of Hormuz is the illegal U.S.-Israeli military operations against Iran. Ceasefire as well as peace and stability in the Gulf region are the fundamental prerequisite to keep the international shipping route safe and unimpeded. Parties need to work together to promote de-escalation and prevent regional turmoil from having a greater impact on global economy and energy security.
Waxay sheegtay Mareykanka inuu caqabad ku noqon doono blockadekan ama xiritaankan uu xiri doono marinka Hormus, inuu caqabad ku noqon doono ganacsiga iyo security-ga ama ammaanka regionka in ay ku noqon doonto, iyadoo sidoo kale ayaan darro ku tilmaantay in arrintani ay dhacdo oo Mareykanka uu sidoo kale ku dhawaaqo, iyadoo weliba territory uusan Mareykanka ka telina ama uu lahayn uu rabo in uu maamulkeeda hayo. Tan ayaa sidoo kale dagaal ka dhex qarxin karto anytime Mareykanka iyo weliba Iiraan dhinacaasi. Sidoo kale sidaasi si lamid ah Jumciyadda Qurumaha ka dhexeyso, qolooyinkan sidoo kale United Nationka ayaa waxay ku dhawaaqeen in outbreak of shortage of food ama cunto la-aan iyo caqabado aada u waaweyn micnaha lala kulmi doono oo caalami ah ama crisis caalami ah. Sidoo kale wadamada aadka ugu baahan in marinkan uu furnaado ayaa ah Sudan, South Sudan iyo Yemen. Dhinaca kale dabaaldegyadii ugu waaweynaa ayaa ka soconayay magaalada Budapest, iyada oo u guuldareystay ninkii u janjeeray dhinaca Mareykanka iyo weliba qolooyinkan cunsuriyiinta iyo weliba qof kasta oo midigta fog ah, iyo weliba Donald Trump oo wajahaya xitaa wariyayaashii ka cararay su-aale ay ka weydiiyeen Orban in laga guuleystay oo Hungary ay la wareegeen qolooyin left ah in ay la wareegeen. Ayaa sidoo kale banaanbaxyo iyo dibadbaxyo iyo weliba isheegay taageero in ay u muujinahayaan wasaaraha cusub ee Hungary ayaa sidoo kale aada u muuqanayso, iyada oo sidoo kale dhinac walba Mareykanka ku jabay sidii lasoo sheegahayo dhinaca policy-ga haddii ay noqoto faragelintii arrimaha dibadda uu rabay in uu ku yeesho wadamada Yurub intoodii badnaa ee saameynta lahaa, kuwii doorashada ay ka dhacahayeen, doorashooyinkii looga guuleysanahayo wixii Donald Trump iyo Mareykanka ay taageeraanba. Sidoo kale halkaasi jab weyn oo siyaasadeed oo galaangalkii diblomaasiyadda sidoo kale uu sii baaba-ay marmarka dambeyso.
Oo waxba aysan u suurtagelaynin. Saacadaha soo socdana waxaa indhaha lagu hayo ayaa ah blockadekan ama xiritaankan Mareykanka uu sameyn doono oo kasoo horjeedo ceasefirekii ama xabad joojintii Iiraanna ay ku tilmaantay arrintan in ay tahay burburinta shirarkii iyo weliba wadahadaladii u socday ee Islamabad ka socday, Mareykanka iyo Iiraan u socday, inay burburin ku tahay, iyo weliba ceasefirekii ama xabad joojintii lagu dhawaaqay ee lagu heshiiyey inay caqabad weyn ku noqon doonto in Mareykanka uu blockade ku sameeyo. Haddii blockade uu Mareykanka sameeyo ama marinka Hormus uu labada dhinac kasoo xiro, wax markaba isku gudbahayo ma jiraanna uu Mareykanka dhaho, taasi waxay ka dhigan tahay sidoo kale Iiraan in aysan gacmaha ka laaban doonin oo arrintan ay sii qarxi doonto oo dagaalka uu sii weynaan doono markan. Laakiin dagaalka waxaa kusoo biiri doona China iyo Russia, inkastoo sidoo kale Putin soo jeediyey ama uu soo suggest gareeyey in uu host gareeyo ama sidaasi si lamida wada hadallo Mareykanka iyo Iiraan dhexmara Moscow in uu ku qabto oo halkaasi la iskugu imaado, waxyaabaha laga heshiin karan la isku dayo. Sidaa ognahay, Russia sidoo kale waxay la safan tahay dhinacaasi Iiraan. China iyo Russia ma rabaan in la faragashto sameysinka nuclearka iyo weliba qolooyinkan Iiraaniyiinta. Marka arrintan ayaa sidoo kale cirka isku sii shareeraysa. Mareykanka hal dhinac asaga oo ah wadamada Yurub oo dhan aanan wadanin oo taageerayaasha ay kala laabteen dhammaantood, ay China iyo dhinacan Asia ay la safteen oo dhaqaalahoodii wax walba ay xaggaasi u wareejiyeen, oo Mareykanka si cad micnaha fariin ay ugu tahay in uu jiro alternative kale ama option kale, maadaama Mareykanka ay calaaqaadka u wada jareen dhammaantood, ayaa noqonayso sidoo kale dhabarjab weyn Mareykanka ku noqonayso. Saacadaha lasoo dhaafay, saacadahan hadda soo socda iyo weliba saacadahan aan ku guda jirnana, waxa aan wada sugayna waxaa weeye Mareykanka in uu micnaha kaga dhabeeyo xiritaanka blockadekan ama uu sameynayo ee marinka Hormus oo dhan uu kusoo rogi doono bandow, wax maraakiiba geli doona ama ka bixi doonana ma jiro uu dhahay, iyo CENTCOM iyo weliba United Nation Navy, ciidamada badda Mareykanka. Iyo weliba waxaan sugaynaa jawaabta qolooyinkan ee Iiraaniyiinta ee ciidamada kacaanka Iiraan, sida ay uga falceliyaan arrintaas, ayadoo caalamka indhaha ka daawanahayaan Mareykanka markii labaad inuu ku gardaroonayo Iiraan. Sidaas si lamid ah, haddii uu muuqaalku soo gaaro, wax fiirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay, si arrimahani aad si weyn oo la socoto, nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.